Munaasabada lagu daahfurayo dadaalo ku saabsan ka hortagga tacadiyada haweenka ka dhanka ah oo dowladda Jarmalku ay ka caawinayso Somaliland, kana dhexeeya wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan.
Barnaamijkan oo dowladda Jarmalku ay Somaliland ku taageerayso waa barnaamij ballaadhan runtii oo u dhexeeya saddex dal oo Suudaan, Somaliland iyo Etoobiya ah. Dowladdana runtii lagu taageerayo sidii ay dadaalada ay waddo ee ka dhanka tacadiyada haweenka ee gudniinku ugu horeeyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka, Marwo Xaliimo, oo halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay mashruucan wax lagaga qabanayo caadooyinka soo jireenka ah ee ka dhanka haweenka.
Inantu ilaa habeenkay 7 jir 8 jir noqotay ee lagu sameeyo ilaa habeenka godgelisa la socdaa, waayo haween baanu nahay, waanu dareensana anagu. Tacadi badan baa ka dhaca ilaa maalinta la guursado, ilaa maalinta ka dhalayso, ilaa maalintaasoo dhan dhaawac badan buu u geystaa. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa maadaama maanta horumar kale lasii samaynayo inaan wacyigelin badan ka muujino, insha Allah.
Dhinaca kalena waxaa hawshan ka hadlay agaasimaha mashruucan, Christopher, oo ka waramay muhiimadda mashruucani uu leeyahay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in Somaliland ay wax ugala qabtaan.
Somaliland, I am very, very grateful to have the opportunity today with you all together, to launch this project, improvement of the prevention of female genital mutilation.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa soo jeediyey in bulshada laga wacyigeliyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee soo jireenka.
Xukuumaddu way ka go-an tahay in ay iyaduna roolkeeda ka qayb qaadato oo ay tahay.
Geesta kalena wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Mustafe Godane Cabdibile, ayaa sheegay dadaalada lagaga hortegayo dhaqamada caadada ee haweenka ka dhanka ah in laga leeyahay higsi iyo bartilmaameed cad oo wax lagaga qabanayo, kaasi oo ka mid ah qorshaha horumarka qaranka Somaliland.
Mashruucan GIZ ee gobolka oo dhan ah ee ah ka hortagga gudniinka fircooniga ah wuxuu ka shaqayn doonaa saddex qaybood: taageerada dowladda, kor u qaadidda wacyigelinta, caawinta dadka dhibaatadu ka soo gaadhay gudniinka fircooniga ah. Inta haddaan kaga soo gudbo oo gudniinka fircooniga usoo noqonno, haddaynu su-aal isweydiinno, maxaa dadka ku khasbay inay gabdhahooda gudaan? Maxaa hooyada ku khasbaysa inay jidhka gabadheeda jarjarto? Jawaabta koowaad waxay noqonaysaa dadku waxay u haystaan arrintan masale diini ah ama waajib diini ah. Culimmada waxaa laga rabaa inay caddeeyaan oo si cad uga hadlaan in dadka jidhka bini'aadanka la googooyaa inaanay waajib diiniyana ahayn, diin ku waajabisay inay gabadhu hooyadu gabadheeda googoysaana aana jirin. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii ururka haweenka ee reer qaran. Mudane guddoomiye, waxa gabdhaha gudaa waa dumar, waxa u geeyaana waa dumar, aabbuhu waxba kama oga. Waxaan doonaynaa arrintaa inaad aad iyo aad iyo aad ugu istaagtaan. Waxaanu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaanu si buuxda uga shaqayn doono.